Oo Carabta ka yimi ayaa u yimi inaan markaa dee buuranoo batacsanoo casiirkii ka muuqdo korkiisa, markaa saa u aragto aad ka dareemisid inuu ciyaal casiir yahay ayaa la jooga.
Haye.
Deetana maalintii dambe ii yeedhay, waxay igu tiri "Walaalkii maaragtaa wuxuu ka yimi meel magaalo Hiblaayo ka yimi, wuxuu doonayaa gabadhuu guursado, aniguna adaan kula jeclaaday, ina yaroo aamusan oo edeb lebaa tahay. Mida kale qansaxaad noo sheegatay, qansax ayaguna way isa soo galaan. Markaa ka waran saad u aragtaa, adiguna dhibkan iyo rafaadkan reerkan u shaqaynaysaad ka bixi lahayd."
Haye.
Waxaan ku idhi aniga ninbaa waa la i guursaday, ninkii waan ka soo cararay, ninka intaasoo sano ka hor ku guursaday shaqo kuma laha, kaas shaqo kuguma laha. Ka waran haddaad noloshaada ninbaa waa i guursaday ha u xidhin aad ninkan isguursataan oo walaalkay ku baro oo anigu adigaan kuula jeclaysta maadaama aad gabadh yaroo miskiin oo edeb loo cagaheeda hoosteeda ka socota aad tahay.
Ma ogolaan lahaydeen hablow? Ma ogolaan lahaydeen ninka? Waa ogolaan lahayn waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Maadaamay xaaladu ku jeexjeexeen ninka carabaha ka yimid. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi, bal horta dee annaga aan is aragno. Weli markaa waa ninkii u horeysaan la sheekeysanayo, inan kale lama sheekeysan. Laakiin gabadhan aan saaxiibkan ee guriga naga soo horjeeda degan ee ii tintimaaday meelaha ay geysaa, iyadu waa shalmad raac raggaa la odhan jiray, dumarkuna waa maxay? Waa shaati raac iyaduna oo kay aragtaba way la sheekaysataay, way ka boodaa, way la sheekaystaa, way ka boodaa. Marka gabadhan aan arki jiray inay ragga la sheekaysato, anigu laakiin weli nin lama sheekaysan.
Haye.
Inantii baan u sheegay, waxay ku tiri naa la sheekayso oo waxaad ku tirahdaa waan la sheekaysanayaa, bal waayahay inankaan isbarano. Inankii bay isku kaayo ballamisay, gurigeedii qol ka midaba inankii fadhiisatay, anna ugu tegayo, halkii baan cabaar sheekaysanay, sharaab bay noo keentayo, inankii waan isfahanay.
Mhm.
Inankii haddaan xoogaa sheekaysanayna waan noqonayaa buu yiri, waan soo laabanayaa. Waayahay, wuu noqday. Wuu soo laabtay inankii, markii dambe uu soo laabtay. Inankii markuu noqday baaban horta bash ku idhi, inankii waa anigan jeclaaday.
Haye.
Inankii markaan bash ku idhi soo laabay, allama hebel baa soo laabtay. Maalintuu soo laabtay farxad, inankii haddaan xoogaa sheekaysanayno oo aanu rabnaba dee guurku heshiinay, wax yar baa ka harsan yahay guurkaygii, reerkii aan la joogay u sheegay, gabadhii saaxiibada u sheegayo, saaxiibada iyo isagii isbaray oo noloshu ay noo da'ayso, guurkii uun iyar ka harsan yahay ayuu wuxuu igu yidhi waan u soo diyaar garoobayaa guurkii, waxbaan meeshii baan ku noqonayaa wadankii, waxbaa iga yara xanibnaa, markaan saa u soo laabto ayaan ku guursanaya. Waaya.
Waa ninkii ku qabeynay saasaad ku ilowday.
Saasaan ku ilaabay.
Ninkaasi ma ka furmaya mise kama furmaya?
Xaafadayda xitaa reerkayagii xitaa
Ninka isagu Faaduma hay dadejine. Ninkaasi ma ka furmaya mise kama furmaya? Soo qora bal. Haye.
Reerkayagii xitaa war uma hayo, xaggay ma nool yihiin, ma dhinteen, dee arlana iima laha oo waxa weeyaan shaqo iskuma lihin. Cabdilqaadirow, waxa dhacday waan soo laabanayaa buu igu yiri. Waayahay. Inantii saaxiibada waxay igu tiri markaa maalin "Waan baxayaayo, waan soo noqonayaa, waxaan tegayaa wadan yaroo markaa wadanka u dhow bay igu tiri, wadankaasaan tegayaa, habaryartayba halkaa degan, waan soo laabanaya." Gabadhiina sidii bay igaga baxday saaxiibaday, ninkii aan jeclaadana sidii buu igaga tegay. Waxaa noqday markaa qof keli ah oo cidloonaya. Halkii haddaan joogo oo aan qof sii dee u noqday, noloshii igu adkaatay, inantii saaxiibadaya ii caawin jirtay, garab istaagi jirtayna iga tagtay, ninkii guurka aan ku heshiinayna uu yiri waan tegayaa oo sidii ku maqan yahay oo dhowr bilood ay ka soo wareegtay baan maalin markaa webigii inantii saaxiibaday soo bartay markasta waan tegi jiray. Webiga anoo dul taagan baa maalin waxa ii yimi oday maryo uskaga xidhanoo kaba bahalkay xidhanoo cagihiisu jilifaysteenoo oday markaa oday weyn ahoo baa isu agsaagay. Markaasuu yiri ii waran gabadhay, maxaa sheegtay? Maxaa ku nabad. Markaasuu yiri geeya tahay geeya bahal gabadha qurux badan ma lagu qabaa?
Haye.
Markaasaan ku iri may, cidna ima qabto. Markaasuu yiri "Ka waran haddaad aniga orideyda noqoto?" Markaasaan ku iri ori ah?
Haye.
Markaasuu haa. Markaasaa saa intaan u eegay, ma adigoo sidan u eeg oo noocan u
Maxamed kan waa yaxaaskii una manaya. Waa yaxaaskii. Waa wareeray. Haye.
Ma adigoo noocan u eeg, dibdaba way soo qoreen magaciisii, ma adigoo noocan u eeg oo sidan u eeg, cagahaaga or soo maydho adeer, mida kale oday weyn baa tahay adeer, xishoodo, gabdhaha yaryar dhali karaysid ha odhan oori ii noqo. Aniga ciil baa iyo neerfoos baan iska hayo, ninkii aan jeclaa baa iga tegey.
Haye.
Odaygii maagaya intaan saa u eegay candhuuf naagtiisa ku tufay baan ka soo dhaqaaqay.
Bad baad gashay. Haye.
Xoogaa markaan ka imi odaygii oo aan maalin dambe aan tegey oon webigiisaa u dul taaganahay baa bahal yaxaas ila booday.
Yaa.
Yaxaas.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Markaa webiga Markaa webiga waxaa bahalkeesan waxaa jira qoryo waaweyn oo webiga ku dhex jiro lasoo jiito guryaha lagu dhisto oo dad badan baa jooga oo qoryahaasaa marmar webigu keenaayo lagala soo baxaayo. Kolley dadka webiyada ag degan baa garanaya haa Afgooye. Deetana dadku markaa anigu qorigii baan moodayo saa u taabaan isiri xaaska aan saa u taabadii isidhi buu ila booday. Markaa dadku waxay dhaheen alla yaxaas baa qaatay, gabadh baa yaxaas qaatay baa iigu sii dambeysay.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ikaxay iyo xaaskii ila sii dabaalo ila sii dabaalaan. Marka anigu nafta dhiibay ima cunin, markaa yaxaaskii ima liqin oo anigan hadlaya, laakiin wuu ila badaa wii dabaashi buu ila webigii buu ila galay.
Haye.
Way sitaa. In xoogaa iyo hadduu ikaxeeyey webiga qarkiisa kale ayuu wuxuu ii geeyey odaygii maalintii aan maagayey ee aan yiisayey.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War shaydaanka qabsada hal mar. Haye.
Way yaqaanaan dee ciyaal webigu way yaqaanaan sheekadan aniga, laakiin maanta iigu horeysay nolosheeda baan maqal.
Haye.
Deetana u ikaxeeyey ninkii buu i ag dhigay. Ninkii markuu i ag dhigay isagiibaa naf ninkiibaa naf ka dare ka dayay. Markaa isagii baan dabada ka galay, alla iga reeb, alla iga reeb, alla yaxaaskuu i cuni gaadhay, alla halkaasuu iga soo qaatay, alla yaxaaskii. Markaa kasoo bax webigiiyo halkaasoo kale soo taagan yahay, marna afkii buu kala qaadaya, marna afkii. Odaygan markaa wan buu gacanta ku hayaa weyn.
Acuudu billaahi min ashaydaani
Wan ridii madaxa madoobay.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi soo inaan kaa celiyo ma rabtid? Haa. Anigaad i ogolaanaysaa, xaajigaagii baa noqonayaa, kool baan dirayaa, deetana saasaad xaaskaygii ku noqonaysaa, ama i xaaska afka iyo xaaska, ama inaad koolkayga qabato ama afka iyo xaaska.
Yaxaaska hortiisaad koolkan igaga qabanaysaa?
Haa.
Adkaantay. Haddaba hablow, ma yaxaaska dooran lahaydeen mise koolka? Koolkan dooran laa waa qosolka, yaxaaskan dooran laa waa oohinta. Runtana sheega, laakiin xaaladaasaad ku sugantihiin. Ku soco.
Koolka kulaha.
Dee koolkay dooranaya waa qasab, haa, runta sheegaya. Ku soco.
Markaasaan ala ilaahay miyaadan ka cabsanayn, ala miyaadan nin weyn ahayn, ala dhegeyso buu yidhi. Yaxaasku maaragtaa yaxaaskii markaa halkan uu la dhacayaa, dhulkiibuu qodaya, halkan uu dhulka web kaga siinaya maaragtaa yaxaasku wuu cadhaysan yahay. Ama wankaasaan u tuuraya, halkaa ugu tuuraya, wankaasuu cuni oo uu kugu bedelan, ama adigan kuu dhigi halkaasoon kaa sabri oo adigu ku cunaya.
Haye.
Alamay alamay haygu tuurin, ala wii cunaya. Saasuu ciiddu ula dhacaya, dee lugtuu ciidda la dhacaya, boodh buu meesha ka kicinaya.
Haye.
Markaasaan waxaa lay thank you no. Markaasaan waxaa lay alla maya haygu tuurin, alla haysiin, alla iga daa, alla bahalkiye koolkaan ogolahay. Markaasuu yiri waayahay waayahay. Marka meel geed hoostiisa ah ayuu fadhiyaa odaygu, wankiina wuu hayaayo, wan weyn baa halkan geedka ugu xidhan. Markaasuu yiri waayahay kaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla koolka de.
Maxay keen? Dhinaciisa.
Markaasaan ku markaasaan ku iri de maya waxaad samaysaa ilaa waa xaaraane, wadaad ii keenso ii guurso markaa xaaskaagii aan noqdo.
Haye.
Wadaad ii keenso ii guurso markaan xaaskaaga noqdo. Haddaan wadaad kuu keeno buu yiri ku mehersado, iyo haddaad imiga waxayga iisii qadinto soo aniga imaad ogolaa, waa isla anigii, cid kale ma aha. Markaa gabadhay hadal ha igu celcelin, indhuhu kalka kala soo baxay, ama afka iyo xaaska ama koolka.
Haye. Haye.
Waa laba daran mid dooro. Cabdiqaadirow koolkii baan qabtay, ilaa nafsi nafsi way taagan tahay.
Koolkaasi dembi, koolkaasi dembi ma noqonaya?
Nafsi nafsi.
Dembi buu noqonaya waa oohinta, dembi ma noqonaya waa qosolka. Koolka aad naftaada ku badbaadinaysid. Waa gartay.
Koolkii baan qabtay. Koolkii markaan qabtay ee uu hawshiisii dhammaystay ayuu wuxuu u tuuray wankii. Xaaskii anoo arkay wankii intuu saa u bahalkiyey gebigiisiiba laqay.
Haye.
Saa u kala jebiyey.
Markaasuu yiri, maaragtaa wankaas meeshuu maray baad mari lahayd, anaa ku badbaadiyey. Cabdiqaadir, haddaba koolkii markaan qabtay baan odaygiiba wuxuu ila noqday nin qurux badan oo 15 jir ah oo Ilaahay yaabkuu keenay suu u egyahay. Gebigiisaba wuxuu ila noqday dhibtiisii baan ku gamaa.
Ma odaygii?
Haa.
Adkaatay. Haya.
Lianna koolkani waxbuu fulinayay, dantuu lahaaba intaasay ahayd inaan koolka qabto deetna saa uu igu yeesho.
Adkaatayey. Haya.
Wuxuu ii noqday 15 jir, quruxda, udgoonka, labiska. Haddaba odaygii aan lahaa candhuufta agtiisa ku tufeeye sida kaleba ii ahaa.
Haya.
Ina keen buu igu yidhi, ina mari, gacantaan qabsaday odaygii, gacantaan haystaa.
Haya.
Ina mari. Markaasuu gool baa maanta helay, gool buu leeyay. Marba saasuu ii eegayaayo. Mar qaarkayga dambuu eegayaa, mar qaarkayga hore u eegayaa. Odaygu way u dhan tahay.
Haya. Waa waxaan haystee ku soco.
Waan israacnayo, wuxuu geeyey guri yaroo jiingad iyo cooshad iyo ka samaysano xaafada ku dhex yaallo oo laga yaqaano. Dee odayganiba dee waa shiikha xaafadda, Sheekh shaydaanka xaafadda weeya, waa la yaqaanaaba.
Haya. Haya.
Baxaar baa la dhahaa, markii u horreysay magaciisa soo qoray. Baxaar baa la dhahaa ee xaaskaasaa u shaqeeyo, qofku maalin uu janto iyo xaaskaasaa u keena.
Haya.
Gurigii buu igeeyey. Gurigiisa wuxuu ii yahay gembis, qasri buu ii yahay. Isagu wuxuu ii yahay 15 jir qurux badan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waxaan ku leeyahay koolkiisu wuxuu ii yahay taleefonkii weynaayo saa u wareegi jiray. Markaasaa waxaan rabaa maanta oo dhan again and again, waxaan rabaa inaan dhabtiisa maanta oo dhan ku jiifo. Noloshu markay sidaa ahayd ayaan lootarigii koowaad xareen, ilmaanu dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Cid ma xasuusto oo reerkaygii ma xasuusto oo reerkan u shaqaynayay ma xasuusto oo ninkii aan jeclaa ilaabay oo naftayda naftiisaan ka horraysiiya.
Haya.
Waxa dhacday ilmihii baanu dhalay, ilmihii labaad baanu dhalay. Marka waxa waan xanuunsaday, waxa igu dhacay TB amba feedho, dadku qolaba siba u yaqaanaa.
Haya.
Waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey.
Kumuna mu hersan somaa sidii?
Dhakhtar ima mehersan. Xagee sawgan koolkii horeeyay igu sixray? Sawnigan 15 jirka u arka, sawnigan isaga mooye dad kale inaan leeyahay, ehel inaan leeyahay, inaan weligay cid xitaa soo arkayba ma mooday.
Haya.
Waa lay kaxeeyey. Markaa Cabdiqaadirow, kareen ma marsado, salaad ma aqaani. Gabadhaydii dee gabadh reerka ha u shaqaysay, laakiin korkeeda saa looga subkanaye, kareemka iyo dhar nadiifa iyo wax kasta dee saa loogu keenaye. Ninka Carabta ka yimiba u jeclaaday. Kareem ma marsado, cagahaygu cagihiisii maalintii aan ka wasuusayay u ekaadeen. Timahaygii saasay isugu marmeen, isugu marmeen, isugu marmeen. Markaasaa injirta iyo qandhicilku saa u saarsaaran tahay. Laba caruuraan dhalay, waan dhiig baxay, cunto iyo nafaqo ma siinayo isaguba odayga shaydaanka ee halkaa fadhiya. Deetana TB baa igu dhacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
TB markay igu dhacday dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarka marka dadka ay ku dhacdo ay baashu lambaray kala leedahay, lambarkii u dambeeyey baa aniga markaa ay hayo waxaa la dhigay ward.
Haya.
Magaalada weyn baa laga qaaday. Afgoy waa laiga kaxeeyey, waxaa la geeyey Muqdisho, ward baa la dhigay, dhakhtarka weyn baa ward la dhigay. Wardkii markii la dhigay oo aan xoogaa joogay, marka waxaa ii agtayda ah oo islaan ay ku soo dhacday sidaydoo kale aad ehludiin u ah oo salaada tukanaysa oo tasbiixsanaysa oo waxay haysataa rikoorkaasi BBC da ka dhagaysataa. Marka BBC du baxo waxaa jira FM yo qur'aanka soo daaya, qur'aankaasay dhegaysanaysaa. Qur'aanka markay dhegaysanayso markaa anigu waan isbedelaya, waan ooyayaa, waan qaylinayaa, waan taahayaa, waan riimaya. Islaanta waxay garatay in wax iga khaldan yihiin. Sidaan u eekahayna dee qof kastaaba uu iga wasuusaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Jaarkii yaa ku qaaday, jaarkii xaafadihii jaarka ahaa ila way arkaan odaygan, way ogyihiin oo iyagaa yiri gabadhan saa u qufacaysa. Tiibayduna dee waa wax weyn oo waa la kala qaadaa, neeftaa lagu kala qaadaa, dabayshaa qaada. Iyagaa ku yiri gabadha dhakhtarge waatan ka qufacaysa number 3-ga. Islaantii markaa way aragtay inay wax iga khaldan yihiin gabadheeda sidan u eeg, salaad aan tukanayn, markaa qur'aanka ay dhegaysanayso, qaylinaysa, taahaysa, riimaysa, isbedelaysa.
Gabadhii way wareysatay, xagaad ka timi? Waxaan ka imi Afgooye, halka xaafadaasaan ka imi. Oo carruur ma dhashay? Haa, labaan dhalay. Yaa ku qaba? Alla, Sheekh hebel baa la idhaahdaa odagayga. Way garatay markaa.
Haye.
Way garatay, xaafadaan u sheegay garatay, waxaanaan u sheegay inaanay wax normaal ahayn bay garatay. Deetana waxaa jira markaa dad marka iidaha oo kale keena, culimo waxaa jira keena waararka tiibeeda, xoolaha keena udxada, dadka islaamka soo baxsada xoolaha keena udxada ku qala.
Haye.
Markaa nin shiikhoo udxadii waday bay u tagtay, waxay ku tiri gabadh baa halkan joogta, nin noocaasa carruur u dhashay, nimankaasna anigu halkaa xaafadahaas magaaladaasaan ka imiyo, way jirtaa gabadhaas markaan qur'aanka shido way isbedeshaa, gabadhaas waxay doonaysaa in qur'aan la saaro.
Maasha Allah, qof fiican bay wallah.
Haddii markaa lay weydiiyo waa ayo, yaa tahay, ma garanayo, reerkayga ma garanayo, magacaygu saddexan ma garanayo, meelaan markii hore ka imi ma garanayo. Noloshaydu waxay ka bilaabantaa ninkaa baxaarkaa wayna ku dhammaataa isaga iyo caruurtiisa iyo meeshaan deganay xaafadii iyo inuu nin Shiikh ahaa, nin bele ka dhacay ahaa, isagun baan maanta oo dhan ka sheekeynay.
Mm, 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 mm. Haye.
Waxa dhacday wadaadadii bay ninkii bay sheegtay, qur'aan baa markaa lay saaray. Marka waxaa jirta marka qofku dawada qaato xoogaa aanu ka qaadi karin dadka kale, aanay qofkan ka qaadi karin oo aanu gudbin karayn. Dawooyinkii baan markaa qaatay, heer waxaan gaadhay markaa aanan gudbin karayn. Deetana qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan bay saareen, casharay ii qoreen. Islaantii dhar bay ii keentay. Dumarkii waadhka ku jiray baa i qaaday, suuliga ii geen, way isoo maydheen. Waa lay maydhaya, sidii waxaa lay maydhayaa ilmo yaroo hadda dhashay baa laysoo bahalkay kacs. Waa la isoo maydhay, waa la isoo maydhay. Waxay islaantu waxay leedahay tuko, salaada tuko, salaada iyadaa wax kasta furfurtee, tuko.
Haye.
Cabdiqaadir oo caafimaadkayga markaa uu isa soo taray, marba marka dambeysa uu isa soo taray, marba marka dambeysa uu isa soo taray, marba marka dambeysa uu isa soo taray. Xoogaa markuu caafimaadkaygii isa soo taray ayaan waxaan xasuustay ehelkaygii, faamilkaygii, waagii aan ka imi. Ninkani markuu yaxaasku uu idafayey, reerkan la joogay, wixii oo dhan baa igu soo wada dhacay.
Haye.
Markaasaan waxaan noqday qof xasuusteedii soo noqotay.
Mm.
Ninkani inaanu i guursan, ninkani inuu i kaxaystay, ninkan inuu laba caruura iga dhalay, noloshii oo dhan baa marka xaadir ii soo noqotay.
Haye.
Waan islaantii waan uga sheekeeyey markaa wixii inuu yaxaaskii qaatay, inuu ninkaa ii geeyey, inuu saa igu yiri, inaan saa ninka ku raacay, inaan ninka saa kula noolaa, inaan xaaladaa soo maray, wixii baan uga sheekeeyey. Deetana waxay samaysay isla meeshii baan markaa waxaan ku jirnay waarkii 6 bilood. Lixdii bilood baa noo dhammaatay. Laba baadhitaanoo dambaan galay, negative aa laygu yiri. Islaantan markaa dadkeedaa dee u keeni jiray cuntada, soo baanin jiray oo oodkaca u soo jari jiray. Waxaa islaantaa loo keenaa la cunaa, cidiba igama daba timaado, dee cidi meesha iima joogto. Alxamdulilah, adigu waan ladnaado, maasha Allah baan noqday.
Mhm.
Islaantii baan soo raacay. Islaantii markaan soo raacay xaafid bay i geysay. Waxay igu tiri ma dooneysaa, dadkaasi waa dad khatara, dad loo tegi karaya maaha. Ma dooneysaa inaad caruurtaadii aad u tagto oo intaad iska dhigto qof sidii hore ah, caruurtaadii aad soo qaadato, waana khatar inuu sidii dibka ugu xidho. Maya, u tegi maayo baan ku iri, balaayaa doonata.
Hablo, maydaan carruurtiina doonateen? Faadimo Fuliid, carruurtiina intaad qof caadi iska dhigtaan ma doonan laydin? Yaa mise waad ka cabsan laydin? Haya. Ma doonteen waa qosolka, waan doonan lahaa waa oohinta. Ma doonteen waa qosolka, waan doonan lahaa waa oohinta. Ku soco.
Dooni maayaa ku iri, balaayaa doonata habaryaray, dooni maayo, reerkaygii baan rabaa inaan raadiyo. Deetana waxay igu tiri reerkaagii baan kula raadinayaa. Waaye taar baan dirnay, waxaan dirnay markaa meeshii miyigan waagii ku ogaa, magaaladii u dhoweyd ee de markaa Soomaalidu waa qansax qansaxe, qansax ayagu ay deganaayeen oo aanu tegi jirnay oo qayb faamilkayga ka mid ah ay deganayd baan tegey. Baabataar loo diray. Waxaa la yidhi hala raadiyo odayga noocaas ee markii ugu dambeysay halkaa deganaan jiray. Haddaad isaga weydaan walaalkiisoo magaalada deganoo hebel la yidhaahdo hala raadiyo. Odaygii adeerkay baa la soo helay.
Haye.
Odaygii adeerkay baa la soo helay. Xaafadeydii markaa waxaan ka soo maqanahay muddo 5 sano ku dhow.
Mhm.
Muddo 5 sano ku dhow baan ka soo maqanahay. Aduu markaa 18, 19 sanaan jira.
Haye.
Xaafadayadii adeerkay baa lasoo helay.
War habluhu wada fuliyey, ka waran carruurtooda may doonteen? Waa gartaa.
Waxaa lasoo helay adeerkay baa laygu yeedhay. Adeerkay wuxuu igu yiri, ma noolayd, inaad dhimatay baanu moodaynay. Sidaan islaantii baa la hadashay, waxay ku tiri gabadhan bilaayaa ku dhacday, nin qolo baxaar la yidhaahdaa baa ka haystay, af nibiri bay gashay, ilaahay baa afkii xaaska kasoo badbaadiyey, koolkii baxaarkana ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Ee waxaad samaysaan, gabadha hadda halkaasii joogtaayo waanu daweynoo dirqi baanu kaga furfurnay wuxuu ku xidhxidhay. Laba caruurana way dhasho, ninkaasi khasab kaga dhalay oo halkaa uu jooga.
Haye.
Deetana waxay yidhaahdeen gabadha waan lasoo hadlaynaa, nin baan usoo diraynaa halkaa joogo oo oday adeerkee baa lay soo diray oo Kismaayo deganaa. Odaygii baa ii yimi, odaygii baa i kaxeeyey, gurigiisii buu ii geeyey, cilaash baa toos lay geeyey, quraan baa lay saaray. Kismaayo marka haddaan xoogaa joogo oo naftaydii soo noqotay oon caafimaaday oon alxamdulilah ahay baa waxaan idhi Nairobi baan tegaya, Kenyaan aadaya.
Hadday adkaanaysa. Waa waray.
Hadda
Hadday adkaatay sheekada. Adkaatay. Yaa isgaadhayba. Yaa isgaadhay. Weli ina mari.
Nairobi baan tegayaa baan idhiyo, maad iska joogtid? May, xaggaasaan tegaya. Waayahay, xaggaas waxa jooga oday kaloo adeerkaayaba halkaa joogo. Odaygii baa laygu xidhayo, odaygii baan u tego. Maalin baa markaana suuqa joogaa waxaan arkay inantii saaxiibaday ee markaan guriga deganaa reerka la joogay een carabka la sheekeysan jiray, ninkii carabka carbaha ka yimid ama saaxiibka ahayn ee i kaxayn jirtay ee webigan bilaayadu iga raacday, iyadu i geysay ee noloshan ii samayn jirtay.
Haye.
Inantii yaa qaba mataqaana, Cabdilqaadir?
Inantii yaa qabad umalaysaan? Bal soo qora. Inantii yaa qaba? Waa waray. Waa su'aal adag. Wallaahi
Inan
Kay jeclayd baan u malaynayaa.
Yaa qaba muxiidino?
Kay jeclayd.
Kay jeclayd, kay jeclayd walaalkeed maanu ahayn.
Ma ahayn inantaas, inanta walaasha waxay jaar banaan inantii aanu saaxiibka ahayne wax ii soo iibin jirtay, wax ii keeni jirtay, webiyada ii geyn jirtay, ee igu tiri naa nimanka waa lala sheekaystaa, ninka la sheekayso marka hore. Ee maalintuu ninku tegayey maalmo kadibna iyaduna baxday.
Okay. Kow hadday adkaanaysaa marka. Egaskii maadaama uu qabo hadday adkaatay markaa sheekadu. Ku soco.
Inantii baan arkay. Deetana inantii markaan arkay, naa heblaayo, alii waran, fiican tahay, ma noolayd? Alxamdulilah waan fiicanay, maasha Allah. Ilmo yar bay markaa gacanta haysaa.
Haye.
Naamiyaa lagu guursaday? Haa walaal, waa lay guursaday. Xagaa degan tahay? Halkaasaan deganay. Oo jaar baynu isku xaafad baynu deganay, anaguna halkaasaan deganahay. Gurigeedii bay i geysay inantii oo gurigeedii bay soo tustay oo xoogaa baan lasoo joogo, waan ka imiyo. Dee markaa u helbaaban helay, saaxiibaday baan helay. Weli ma ogi laakiin cidda guursatay iyo waa iyo ninkeedu iyo waxaa weli ma ogi.
Haye. Haye.
Inantii haddaan maalin kasta u tago, maalin kasta u tago, maalin kasta u tago, maalinay casar ahayd, bacdal casar oo jimco ahayd baan gurigeedii tegey.
Haye.
Albaabkii haddaan sii geliyay waxaa iga soo horbaxay inankii aan jeclaaday ee ugu horreeyey jacaylkaygii egas ee carabta ka yimi ee ciyaal casiirka ahaa.
Wallahi iyo billahi hadday adkaatay. Faaduma ninkaa way ka qaadaysaa gabadhan lisleeyahay anigu. Haye.
Inankii markaan arkay waa la war hebel, salaamu calaykum, markaasuu heblaayo maadigiibaa ii waran, waan fiicanay maasha Allah. Inankiisa salaano oo ma halkanaad degan tahay? Markaasuu yidhi haa, halkanaan deganay, reer baa ii degan. Walaa waxaa degan iyadana gabadhii saaxiibaday waagii aan ku bari jiray baa degan. Anaa markaa iyada baray saaxiibaday ninkan maadaama la sheekaysanay igu tiri la sheekayso, anaa iyaga isbaray.
Adkaatay. Hablow ninkaa ma soo ceshan leydin? Yes or no? Waa soo ceshanaya, waa qosolka, ma soo ceshan waa winta. Naa dagaalan Faaduma, ninka ka soo cesho. Sheekadu ha macaanaatay. Ku soco.
Deetana markaasaan ku iri walaalo oo gabadhi saaxiibada ee waagii aan ku bari jiray halkan. Markaasuu intuu qoslo dhoola cadeeyey buu yidhi heblaayo. Markaasaan ku iri haa, waa dee xaafadaad wada degantihiinba, waad isxidhiidhisaan. Markaasuu yidhi heblaayo xaaskayga weeyaan. Waxay ii dhashay intaasoo caruura, waa intii caruura markaa iyaduna haysatay. Yaa ma heblaaya?
Haye.
Haa, oo goormaad isguursateen? Markaasuu wuxuu igu yidhi calafku isagaa dadka hogaamiya. Anugu markii hore adigaan rabay inaan isguursano, laakiin markaad saaxiibadaa i bartay, adiguna aad ii sheegtay inaadan faamilkiina ehelkiina meel ku haysan, iyadoo laftirkeeduna ay ii sheegtay inaanad ehelkaagii haysan oo gabadh keligeeda far keliyaatana fool ma maydho. Saaxiibadaa waxay iga dhaadhicisay inaan iyada guursado, iyada faamilkeeda
Hal mar hal mar waxaad samaysaan shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda garaaca, wuu nagu dhegdhegayaa.
wuu nagu dhegdhegay.
Hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca, dadku daadinaya haddii kale hal mar inoo wada garaaca. Haye.
Saaxiibadaa waxay ii sheegtay in uu ay iyada adiga iyada dee faamilkeedii halkan joogaan oo dad la garanaya ay tahay, adiguse laakiin meelaad ka timi aan la garanayno, hadhow carruurtaada xitaa meel loo raacayn. Waxay ka dhaadhicisay saaxiibadaa inaa iyada guursado. Markii u dambeeya guurka kugula ballamayana iyadaan isa soo raacno, halkan isla nimo, halkan isku guursanay. Marka hadda xaaskayga saasay ku tahay, miyaana kuu sheegin?
Haye.
Hadal aniga markaa igama soo bixin, wixii baa ii wada sawirmay, xaaladii baan dhex joogaa. Markaa hadalka markay ku odhanayso, say ugu odhanayso, sidaan markaa bilaa faamil u ahaa, say iyadu ii ogeyd, saan anigu ninkan u baray, wixii baa saa ii wada hore. Waxaan taaganahay markaa marxaladii baan dhex joogaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo umaan soo gelin ee bartii baan ka noqday. Halkii markaan ka noqday wuu soo raacay, wuxuu igu yiri: "Xageed adigu joogtaa iminka?" Waxba waxa weeye gabadha calafa Ilaahay isugu kaaya daray, caruurna way ii leedahay, adigana Ilaahay calafkaaga ha kuu hagaajiyo. Xagaa joogtaa? Xaafadana joogaa baan ku dhoolaa, adeerkii baan la joogaa. Uu iska tegey.
Haye.
Gurigii haddaan joogo, xoogaa aan gurigii joogo, ee reerkan markaa adeerkay process baa u xareysnaa.
Haye.
Reerkiisa iyo faamilkiisa iyo waxabaa process baa u xareysnaa. Oo aan gabadhii saaxiibaday aanan dib ugu tegin, oon caloosha wax ugu qabtay, hadda iyo kow qof jacayl la bugtaa aan noqday. Ayaa gabadh markaa adeerkay dhalay la guursaday. Gabadhii adeerkay dhalay markii la guursaday baa processkii soo baxay. Inantii adeerkay dhalay booskeedii baan ku baxayo, waan tegay oo anigan Maraykanka tegay. Reer America soo dhaweeyey.
Hee, America na soo dhaweeya. Gobolkeen ka degnaa caawa? Gobolkeed naga dejin laydeen? Gobolkeenna soo dhaweyn la? Gobolkee Faadimo libaax ku dhufanaya odhanaya annaga qaadanay? Af Soomaali lama rabo. Gobolkee intuu libaax Faadimo ku dhufto odhanaya annaga qaadanay oo gobolkaas? Af Soomaaliga iga daaya haddii kale. Ku soco, Faadimoy.
Deetana Amerikaan ka degnay. America markaan ka degnay, iskuul baan dhigtay. Iskuulkii markaan dhigtay oo aan xoogaa wax bartay oon shaqeeyey, warehouse baan ka shaqeeyey. Markaa Cabdiqaadirow, waxaa rabaa inaan intaan Kenya ku noqdo ninkii carabka ahaa saaxiibaday, maadaama iga qaaday anaan ka qaado, inaan aarsado. Aniga ayaa meel iigu qoran, ii saxeexan.
Yaa.
Saxiix baan hoosta kaga jiiday inaan gabadha saaxiibaday ee khiyaantay aan ninka ka qaado.
Acuudu billaah, adkaatay, adkaatay.
Intaan qoray ayaan saxeexay, hoostana ka saxeexay. Markaasaan habeenkii markaan guriga imaadeen seexanayana waan akhriyaa warqadii aan ku qoray waa in aan aarsado heblaayo hebel ka qaado ee aan saxeexay. Habeenkiina waan akhriyaa, aroortii markaan shaqada tegayna waan sii akhriyaa.
Warqadaad ku qoratay imisaa ku taageersan Faadimo go'aankaas?
Warqad baan
Ma ku taageersantihin, yes or no? Faadimo inay saaxiibadeed ninkii kaga daba tagto, ka soo qaado ninkii nacaska ahaa ee ka tegey, waa ku taageersan waa qosolka, kuma taageersan waa hinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, warqad baan ku qortay, hoostana waan ka saxeexay. Sariirtayda madaxeedaasay buug ii yaalay ku jirtaa. Habeenkiina waan akhriyaa, waan xasuusiyaa naftayda. Subaxii markaan kacay shaqo tegayana waan sii akhriyaa naftayda, waan xasuusiyaa. Meel bay iigu qoran tahay.
Haye.
Haddaba taleefon kama hayo, kama hayo meelaan kala xidhiidho kama hayo. Sharcigii baan qaatay, iskuulkii baan dhameeyey, waan shaqeeyaayo. Marka iskuulkan dhina gelina iskuulkaan dhigtaa, gelina warehouse baan ka soo shaqeeyaa tuma.
Haye.
Lacagteeda waan urursadaa, xaafadayadii hooyada iyo reerkaygii baan u diraa, lacag u diraa. Miyigii waa ka soo xereeyo, magaalaan keenay, inta kalena waan urursadaa. Gabadh markii hore qurux u dhalatay aan in badan aan soo dayacmay baan ahaayo. Raggu markay ku yiraahdaan "Waaw, gabadhan yar hadda Afrika ka timi, weli dhaqankii hayse ee asturan ee xijaabana quruxda badan", iima socoto hadalkoodu, iguma socdo. Waxa ii cad magaceen u bixiyaa inanka iisoo sheega magacaan u bixiyo. Waxa ii cad.
Magac magac u soo bixiya, magac u soo bixiya macaan doqonkii bay tidhaahdaa.
Maxamed.
Maxamed ah.
Ogaatayda ugu dhufay.
Lagu dhufay. Ku soco.
Waa dagaal door. Deetana
Maxamed.
deetana waxaa dhacday inankiiba ii cad.
Haye.
Inankii inaan ka soo qaato ii cad, raggan inay rag ila hadlayaan iyo inay dumar ila hadlayaan iyo waxaadaa lagu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, xoogaa markaan joogay oon sharcigii qaatay, sharcigan qaatay maaha kii weynaa, waa green cardki markaan qaatay Oon warehouse-kii xoogaa ka shaqaynayo, lacag yar uruursaday, oona weli shantii sanaan kaweyn ku qaadanaya ii dhammaan, ee iskuulkiina aan diyaariyey dibloomadii, ayaan Kenya ka degay.
Haye. Mm. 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 Mhm.
Kenya markaan ka degay waxaan raadinayaa markaa inankii, waayo inanku meelu ka shaqeeyana ma aqaano, ma hayo xidhiidhka, ma hayo. Gabadhii saaxiibaday gurigeedii waan garanaya, laakiin waxaan rabaa horta intaanan iyada u tegin inaan isagii waddada ka helo.
Kow, haye.
Inankii baan raadinayaa, inankii waanigan raadiyey, waanigan raadiyey, inankii raadiyey. Maalintii maalin kasta waxaan istaagaa bildinka oo markaa uu deganaa, iyagu ay deganaayeen. Horta waan waraystay, bildinkii ma degan yihiin? Haaba laygu yiri, way degan yihiin. Bildinkii aan ay deganaayeen agtiisaan maalin kasta istaagaa, bal inaan arko isagoo ka soo baxaya amba isagoo gelaya.
Haye, bal dadkan imka carruurta ku soo weydiinaya ka war. Carruurta maxaa ka weydiinaysaa? Soo dadkii dadku ka yaacay. Ma doonana soo dadku dhacay. Ma yaxaas ba yaacda?
Carruurta xagga dambe sheekada kaga jirtaa ee u kaadiyo.
Haye.
Deetana iminka dagaal baan ku jirnaa, dagaalka nala gala.
Mm.
Carabkii baynu soo ceshanaynaa.
Mm.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, bildankii baan hortaaganahay.
Haye.
Markaan muddo bil ku dhow bildankii taaganahay, indhahaygu isqaban waayeen oo aan go'aansaday inaan iska soo noqdo, gabadhiina aanan u tegin, ayaan maalin meel laga cunteeyo anoo fadhiya inankiiyo waxaan arkay meesha lacagta laga bixiyo, cunto intuu ku qaaday safaari lacagtii bixinaya.
Waa wareey. Iyo sheekada hadda meesha ugu macaanid maraysaa marka. Haye.
Inankii markaan arkay saasaan u halaacsaday isagii, markaa cuntaa laysoo dhigo cuntadii baan markaa bilaabay.
Mm.
Aan inankii saa u arkay, cuntada kuma cunayo, Cabdiqaadir, oo qaato iyo gabadh iskama dhigayo VAB iyo America ka timiye, shantayda gacmood baan ku cunaya.
Amba walaa gamcaygan ku cunaa meel kastan joogee. Ku soco.
Deetana inankii markaan arkay gacantaydii oo le bariiskii iyo hilibkii baan soo orday.
Haye.
Markaasaa hebel gacantaan ku garaacaya, waa gacantaan cuntada ku cunay.
Ah, ay.
Gacantaan ku garaacaya, waa gacantaan cuntada ku cunayay hebel. Markaasuu soo jeestay, alla walaal hebla. Markaasaan haa, ii waran, fiicantay, alxamdulilah. Shaarkiisii waxaan ka wada dhigay wada cunto arkay, laakiin naxayo uma sheegi, yaa u sheegaya dee dhabarkiisii weeye.
Inaa lillahi. Inantaa magaceeda soo qora. Ma Haybada, ma Araweela, ma Caaisha, ma Muna, I don't know. Ma Fawsiya, I don't know. Soo qora. Haye.
Deetana ii waran, fiicanta, alxamdulilah. Waanigii tegayo, waanigii dhoofayo, Maraykan baan tego, iminkaan ka imiyo, hadda fasaxaygii igaba sii dhamaayo.
Mm. Mm.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku arko. Ii war reerkii carruurtii ka waran.
Mm.
Walaahi maasha Allah walaal, waan iska fiicanay, alxamdulilah, xaggayga baan iska joognaa, reerkii maasha Allah oo dhimcadoodaa jarano, gabadhii baa iga xanuunsanayso, cuntaan halkan ka qaaday. Wallahi ma gabadha ka arkaa cuntada qaadaysa, ma bixisa mise waan bixiyaa?
Haye.
Maya, iminka waan iga bixinaya. Maya, anaa bixinaya, aniga hadhow ku wada siinaya lacagta, kaale cunteeyo soo fadhiiso. Inankii soo fadhiisay, cuntaan u dalbay, cuntadii buu cunay, ugu sheekeeyey cuntadii.
Haye.
Waxaan u sheegay ma intaanan tegin jaanis ma wada qaadan karnaayo, habeen ma wada casheyn karnaa intaanan tegin?
Haye.
Waan tegaya anigu iminka, tigidhkii wuu ii go-an yahay, habeen ma wada casheyn karnaa? Haa buu igu yiri. Inankiiba Maraykan hadduu maqlay isaga qudhiis wuu isbedelay.
Haye.
Iga tegay maalintii oo cashadii cuntadii bixiyey uu qaadayey. Waan faraxsanahay marka, aniga way ii dhan tahay, leanno ninkaan u soo dhoofay warqadii yareed waa sitaa iigu saxeexnayd inaan hebel qaado, heble ka qaado, waan wataa, igama hadho.
Mm. Talow, hadda hadhow nac ii saxeexa, laakiin hadhow nacas buu noqonayaa kulley.
Waxaad qaadaysaa ii saxeex.
Ku soco.
Ayaan wataa warqadii, waan wataayo. Inankii habeenkii aan ballanay cashadii buu yimi. Cashadii gurigii markuu tegay bay ku tiri, war waa maxay cuntadan iyo shantan farood ee kugu sawiran naagtiisa? Markaasuu arkay.
Haye.
Inankii cashadii baan u ballaminayo, casheynayo, meeshii tagnayo, cashadii ku sheekaysano. Waxaan ku uri, anigu waagii waan ku jeclaaday, dabadaa carruur baan dhalo, laba caruura baan dhalayo, ninbaa igu isguursano, ninkii baan soo kala tagnay, ninbaa i xoogay, ninbaa i khasbay kumaan odhan.
Haye.
Nin baan isguursano, laba caruuraan dhalayo, labadii carruur ahaa ee wadankii bay joogaan. Anigu waan dhoofay Maraykan, hadda aniga adiga aawadaa baan uga imi. Haa, jacaylkaaga waa inaad caddaysan karto, sheegan karto, xiniyo halkaa dhigan karto.
Waxaan ku anigu
Imaanka bel. Ninkaasi ma yeeli doonaa ad umalaysaan? Ma yeeli doonaa? Yes or no? Wuu yeeli doonaa mise ma yeeli doono? Wuu yeeli doonaa waa qosolka, ma yeeli doono waa oohinta, maadaama nin wanaagsan yahay. Haye.
Inankaasi anigu waxaan u imi adiga aawadaa baan u imi, saan kuu raadinaya. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle haddaan ku arkay. Sidiina waan kuu jeclahay. Nin kastoo aan la sheekaysta ama nin kastoo gurigiisa bandhigana adiga iga dhex muuqda.
Haye.
Marka maadaamaad adiguna gabadh guursatay, anaa nin soo guursaday, caruur aad dhashay, anaan caruur soo dhalay, ka waran hadda inagoo shalay adigoo inan ahoo moorkii, anigoo inanoo moorkiya baan isweynay, xagaan moorkaas anigii kasoo cararay jaafaaji guri.
Haye.
Maanta inagoo nolol wadaag, adna aad nolol soo aragtay, anaa nolol soo arkay, haddaan wax isku darsano,
Haye.
gabadhaadana halkan ay kuu deganaato, marna aad Maraykanka aniga igula noolaato, marna reerkaaga halkan kula noolaato, anigu mari gabadhaada fur.
Alla waa khiyaamada dumarka.
Walow walow aad ikhiyaantay,
Alla khiyaamada dumarka. Haye.
walow aad ikhiyaantay, laakiin haddana kumadihi stiil gabadhaada fur. Waa caadi buu igu yidhi walaalo, aniguba sidii baan kuu jeclahay. Saaxiibada ayadaa waagii dee khalad ii fahansiisay. Maalintii dhawadaan ku arkayna waan kugu naxay. Markaa tagtayna in badan baan ku raadiyey oo aniga qudhayda rabitaankii iyo kalgacaylkii sidii buu iigu jiray. Jacaylkuna waa qacda hore, qofkaad marka horeyse jeclaato. Marka I'm ready.
Wuu jeclaa, beentii maaha, aad buu u jeclaa. Haye.
Waayahay baan ku uriyo inankii sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay, ma haysto sharci weyn oo bil kale kuma sii darsan karaya fasaxee, goosta tigidhkii oo tegey. Inankii taleefon baan moobil yar baan u iibiyey. Moobil xitaa markaa ma haysto, noloshiisunbuu la daalaa dhaca. Carabtiiyo wixii uu ka shaqaysan jiray uu ka yimi, halkan unbuu jooga. Moobil yar baan u iibiyey. Markasta uu guriga ka maqan yahay moobilkaasaan kala hadlaa.
Haye.
Inankii faleen baan suday.
Haye.
Faleen badanaan suday, waxaa u dheer lacagta 100-ka, labada, saddexda, afarta, shanta.
Lacag baa u dirtaaba.
Haa, waa inaan kasbado.
Salaamaad min kulli aafaat. Haye.
Cabdiqaadir oo inankii waxaan kula heshiiyey guur, waxaan ku idhi xaafadayda iga doono, lacagtan anaa kuu soo diraya. Lacagtii anigaa u diray. Lacagtii markaan u diray
Lacagtii aro lagu marti lagu guursanayay.
Laygu guursanayay, marba qofkii hayaa dee dira lacagta, taasi dhib ma lehe.
Wallahi waa runteeda. Hablow, lacagta lagu guursanayo ninka jecesha haddaan ahayn ma bixin lahaydeen? Waa bixin lahaa, waa qosolka.
Ha.
Ma bixiyeen waa oohinta, inta iimaanka laaba oohinta taabanaysa kolley. Ku soco.
Muhiimaddu waa inaad qofkaad jeceshahay helaysid, maaha lacag. Deetana waxaa dhacday
Oohinta anaa ugu horeeya bilowgiis.
Jacayl dhabaan idin haynay. Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir
Maxay haysaa? Siisaaba ugaasidii maxay haysaaba? Bilaa siiso Eeg dadka qosolka taabanaya, dadkii lacagta hayay.
iyadoo xayraamada.
Ku soco.
Aad
Wallahi ka
Haye.
Deetana waxaa dhacday lacagtii baan dhiibay gabaatigo xaafadayda u dirayo, gabaatiga wuu ii doonay. Weliba waxaan ku uri dee sir baan kuu ahaanaya, xaaskaagu ma ogaan doonto, ma sheegi doono, ha ka waalin adiguna.
Haye.
Maalinta aan imaanaye noloshooda qaadan doonana waxaad samaysaa, waxaad ku odhanaysaa safar baan tegaya.
Haye.
Waayahay buu yiri. Cabdiqaadir, waxa dhacday wadankii baan ka degay, Nairobi baan ka degay, bahal hoteela baan kareeyey. Aroos iyo waxaas ma rabno dedigii damo, anigan ku odhan waan qarinaya. Hoteel baan kareeyey. Hoteelkii markaan kareeyey, qol waxaan kareeyey VIP ah, baadkii ku dhex yaalo. Waanu sheego, waxaan ku idhi caawa xilligaas markay tahay hoteelka noocaas noocaas waanu dirayo wakaasoo dhag. Baraagtii biyihii baan kusii xidhay, ubixii baan kusii daadiyey. Gabadh caalamka timiyo noloshii fahansan baan ahay. Inanteydii hadda mii kasoo bilowda weeyaan ee baxaarka ku xejisay. Baraagtii waxaan ku daadiyey ubixii, shamacyadii baan hareeraha ka dhigay. Gurigii waxaan ku idhi wuxuu yimi qolkiyo nooc kale ah, wax kale.
Allahu akbar. Waa wareey. Waa wareey. Haye.
Inankii markuu soo galay, gabadhu markay ninka soo jiidanayso waxyaabo badan bay samaysaa, sir baan caawa idin siinayaa.
Haye.
Kadinkuu kasoo galay inankii, kadinka markuu kasoo galay laabta kusoo qaatayo, soo kaxeeyo, maryihii ka bixiyo, baraagtii geliya, baraagtii geliya, sii jeesa amba soo jeesee, masaaj baan ugu xejsiiyey. Inankani wuu shaqeeyaa uun 90-kaba Dukaamuu iibiyaa, waxbuu kala rogaa, waxbuu kala xamaalaa, marna gurigaasuu gabadh.
Faadumay, Faadimo walaalo, 18 jiraan nahay annagu ye.
Hee.
Haye.
Aniga qudhaydu 20kii wax yar baa ii dheer.
Hmm.
Masaaj baan saa u qaaday oo saasaan u fiiriyay jirhkiisii. Markaasuu alaalaala halkan weligeyba muruq lagama saarin, markaasaan surka, markaasaan dhabarka, markaasaan saa meel kasta u misaa, saasaan meel kasta saliid yar saa ugu daliyey.
Hmm. Yaa ii masaajeynaya caawa? Ah. Iska soo saaray inantii ii masaajeyn lahayd. Ku soco.
Muruqii baa ka kaakacay rooyo. Deetana waxaa dhacday halkii baan waxaan ku galnay bil qurux badan.
Hmm. Haye.
Xaaskiisi wuxuu kaga yimi safar baan tegaya.
Mhm.
Bil qurux badan baan halkii ku galnay. Kasoo laabtay. Waxaan ku soo laabtay Maraykankaygii. Wax looteriya maan soo xarayn. Halkii unbaa sidii ula hadlayay, sidii baan ugu waday, sidii baan u bahalkeenayay, taleefankii ugu dirayay. Cabdiqaadirow, inankan waan jeclaaday. Dhab iyo run run awal ka aarsay ahayde. Run baan u jeclaaday.
Hadday xumaatay sheekadii.
Run baan u jeclaaday, heeryadii caashaqa u dul dhigtay. Inankii waan ku soo laabtay, process baan u xiray.
Haye.
Processkii markaan u xereeyey processkii markaan u xereeyey ayaa waxaa dhacday inankii.
Shakir, sheeke macaan baa socotee. Waan u jeednaa inaan make up marsantay walaalo. Make up bay marsantay, aroos bay ka timid, way soo qurxisay. Markaa inay na tustay rabtaa, ha u qabanina. Waan ku fahamsanahay.
Waa idin salaamiyo. Sheeko qasiga maa, sheeko macaan baa socota, waa la socdaa. Ee waxay itusaya inaanan si kale u maqnayn, aan xinno iyo aroos ku maqan, aan soo wareegayay.
Haye. I love you.
Sidoo kale.
Wow.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo inankii process baan u xereeyey. Processkii markaan u xereeyey oo processkii u xereysan yahay ayaan taleefankiisii garaacay.
Mhm.
Gabadhiibu taleefon u iibiyey ila waa anigan inankii markasta lacag u diray. Taleefankiisii baan waxaan ka dhexlay inantii saaxiibaday taleefankeedii, saaxiibaday baan garaacay.
Mhm. Haye.
Saaxiibaday markaan garaacay, waxaan rabaa inaan saaxiibaday markaa warkii waa anigan inankii dhab u jeclaaday oo anigii baa masayrsan oo masayrkii koowaad baa igu soo kacay inaan adduunkan qarxiyo oo bur iyo biyo loo kala baxo, ninkoo ii madax bannaan aan soo qaataan rabaa.
Haye.
Markaa ma ku guuleysan doonaa mise dhiiqan waa la geli doonaa yaa og.
Ma ninkii waad sheegaysaa?
Haa.
Ah, ah, taasi waa qalad dee. Haye.
Maryam, soo dhawo walaalo.
Maryam Run baa timid miyaa?
Waxaan rabaa adduun
The one and only. Maryam Run soo dhow. Haye.
waxaan rabaa adduun inaan isku qarxiyo. Taleefankiisii baan markaan la joogay u xireynayay processka ayaan waxaan ka dhex helay lambarkii xaaskiisa.
Haye.
Soo noqday processkiina u soo xireeyay, iyadii baan wacay.
Mm.
Iyadii baan wacay, waxaan ku iri: "Heblaayo, iska waran, fiicanta?" "Alxamdulilah." Hebla weeye. Allama heblaa, ii waran, ma wanaagsan tahay? Af wanaagga de waxay iska dhigaysaa caanamadaadiso.
Mhm.
Markaasaan ku iri: "Haa, halkaasaan joogaa, nin baan guursaday reer qansax ah." Markaasay tiri: "Alla, ma reer qansax baad guursatay? Carruurteedaa reer qansax ahe oo waa reer qansaxe."
Haye.
Markaasaan ku iri: "Dee Nairobi baan ku guursaday oo halkaasaan imi, Nairobi baan ku guursaday, reer qansax weeyaan." Ninkan markaa process baan u xoreeyo, haddana waan kaxaysanayaa. Waxa la reer qansax weeyaan, reer hebel buu ka yahay. Inanta gabadhii indhahay taagtaagaysaa, reer hebel buu ka sii yahay. Waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel. Waagii ma garanaysaa ee miyay kaa lumaysaa xaafadeen jaarka ka ahayn inantii heblaayo walaalkeeda i bari jirtay aad odhan jirtay la sheekaysan ku bari jiray, waa kiida, waa jacaylkayga ex.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb weynaa.
Alla farxad weynaa.
Faadimo, Faadimo gurigay duduminaysaa. Ma ku saxsantay Faadimo inay sheegtay Ilaah baan ku dhaariyey? Guri muslim inay burburiso. Way ku saxsantahay, waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco Faadimo.
Markaasi tiri yaa, markaasaan ku maxaa la naxday saaxiib?
Mm.
Markaasay tiri ma dhici karayso, maxaa dhegahaygu maqlaya, ku soo celi, waa ay ninkaad guursatay. Markaasaan ku hebel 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 oo reer hebel oo reer qansax oo reer qansax oo reer meegaag oo reer qurac ka ahaayo, gabadhii heblaayo dee wiilkii la dhashay waagii Carabta ka yimi ciyaal casiirka ahaaye iskaayo bartay adigana aan ku bari jiray dee hebel dee miyaada garanay?
Mhm. Haye.
Markaasay wadnaa hebel dee annagaa isqabno, carruurteeda dhalay oo suu carruurtaa u dhalay dumaashigaaba hayso anigii ku baray.
Mm.
Markaasay dee waa anagii isguursanay anagu iyo carruurta intaas u dhalay suu ku guursadaa hebel.
Hebel baa i guursaday dee, haddaba hadduu adigana ku qabo anigana i qabo, saaxiibna awalna saaxiibana haddana nin baa inaga wada dhexeeya, ku salaamaya.
Haye.
Taleefonkii baa ku dhigay. Aniga muhiimadeedu waxay ahayd keliya tahay inaan u sheego.
Laa xawla walaa quwwata. Okay, maxaa dhici doona su'aashu weeye. Su'aashu waxa weeye maxaa dhici doona? Sheekadu ma dhowa. Meesha ugu macaanid imanaysaa. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, inankii qabsatay gabadhii waalatay, markaasay ilmo dhashay. Maalintuu u bahalkiyeynayey cuntada safaariga u qaadayey xaaladuhu jeexjeexeen markaasay uur lahayd. Hadda ilmo dhashay, waa umul, waalatay, qaylisay, ninkii qabsatay, tibxawaash qaadatay, xaafadii dhex eriyatay. Wiila soo hadlay: maxaa naagtii baa i ogaatay? Miyay ku ogaatay? Haddee Ilaahay baa afar kuu baneeyey, shalayba iyada iga kaa dhacday, aniga xaq buu lahaay. U sheego, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay baa afar ii baneeyey, hadday joogi karaysana ha joogto, haddii kalena yay madaxa kaa geli, anaa ku kaxaysanaya.
Kow. Haye.
Markaasay gabadhii islaaye oo waa tan eriyatay suuqa dhexdiisii, waa tan meeshii yaradii uu ka shaqayn jiray ka shaqayn kari waayey. Waa soo duulay.
Haye.
Waa soo duulay ilaa imika sharcigiina qaati weynaayo ima xidhayse. Soo duulay, hotel baan kareeyey, waxaan ku uri ka kaalay ka soo dhuumo.
Ah, ah, ah. Waryaa raggu ma xoolaa? Ma neef xoolaaba marnaba la kaxaysanayaa? Horta raggu ma xoolaa? Su'aal baan weydiiyey.
Hadda caawa hadday gabadhi kugu timaado ku kaxaysato waad raacaysaa, markaasaan odhanaynaa Royal yaa arkay, raadiya.
Laakiin haddii lacag sidato. Waa gartay.
De haa, lacag de baasaboor iyo lacagba waan sidaa, ima diidi karayo.
Haye.
Ku darso oo barkad biyo kulul saa loogu shubay diiranoo ubaxaana weliga arkina lagu daadiyey iyo misaajna uu ugu haystaa. Xaguu aadayaa marka? Hotel baan soo kareystay, ka soo dhawo maan ku uri madaxay kaa gelin adiga ciroobine. Hoteelka baan nolol qurux badan ninkii ku wadaagnay. Bil kalaan soo qaatay fasax, shaqadaydii ka soo qaatay, halkii baan bishii joognay. Waxaan tagnay xoogaa markaan hoteelka joognay Mombaasaan tagnay. Mombasa sidan hadda ay u qurux badan tahay waagaa umay qurux badnayn, waqti hore u ahaa, laakiin tagnay oo ku soo dalxiisnay. Xoogaan soo warwareegnay ka imi. Waxaan ku uri shaqadan iska badaa, shaqadan haba iska badaa, hadday ku wareeriso wadankii tag, reerkiinii soo boqo inta processku kuu soo baxayo.
Alla xaasisanaa, alla xaasisanaa. Faadimo xaasidad samuuradda ka dhiga. Qumayo. Haye. Balaa ikruugta.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii sidii uu gabadhii uga warwareegaya u bacansanaysay u qaylinaysay hay furo ninku, hay furo ninku, hay furo. Processkii baa u soo baxay. Ninkaygii oo naagna ka daba qaylinayn naagtii soo furay, fiisihiisii u soo baxay, Ameerikuu ka soo xidhay.
Gabadhina soo furay.
Soo fur.
Kow, maxaa soo socda haddaba? Ameerika ku yimidee maxaa dhici doona? Waa gartay.
Ameerikuu ka soo xidhay. Ameerika markuu ka soo xidhay sidiisii ka daran, masaajkii masaaj ka daran, barkadii barkad ka casrisan, gurigii guri ka casrisan, masaajkii masaaj ka casrisan. Alaabta masaajka loogu talagalay baa soo iibsaday. Dhagax yaroo la yar diiriyo, korontada lagu yara diiriyo iyo shukumaan yaroo biyo kulul saa loo soo geliyo masaajka loogu talagalay iyo gebigiisiiba inankii waana bartayoo xifrad iskuulka markaan dhigan jirnay baa qof kastaaba wuxuu rabo la baray, markaasaan xifrad masaajka anigu dhigtay.
Waa ware. Ninkaasi nin wanaagsan ma noqon doonaa? Nin wanaagsan ma noqon doonaa? Yes or no? Nin wanaagsan uu noqonaya waa qosolka. Nin xun buu noqonaya waa qosolka. Nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta. Maraykanna uu yimid odayga.
Mareeruune markii horaa lagaga dhacay sheekada bilowgeedii lamaa socon.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkii markaan joogo ayaan markaasaan ilmihii koowaad u dhalay, ilmihii labaad u dhalay. Guriga intuu ka maqan yahay ama shaqadii ku maqan yahay ama iskuulka ka maqan yahay, guriga uu soo xiisaa.
Haye.
Albaabku markuu saa uga soo galaan biyo yar oo diiran lugaha u geliya, biyo soo yar qaboobay, soo birfay.
Caqdad baa igu dilaysa caawe. Haye.
Inankii caruurtiisii, caruurtaadi waxaan ku uhi caruurtaada adaa dhalay, waa awlaadaadii, dhabarkaaga laga soo jeexay, gabadhani meelna kalama iman biil. Caruurtiisi uu biili jiray, gabadhiisa kumuu noqon. Waxaan u dhalay afar caruura, naag iyo inuu eego iyo inuu sii jeesto iyo jaanisba ma u helay. Taleefonka ballaadhan baa ka garaacaa iskasaa u wareega.
Markaasuu markaa daalona masaajkii ugu daraa. Markaasaan madaxa intaan u riixriixo sariir saliid yaro diiran madaxa saa ugu riixriixaan seexiya. Markaasuu isagoo nafiso saa u kala daadanayo qanacsan buu shaqada aada. Markaasuu shaqada ka yimaadaa.
Ciil weynaa.
Caruurtaydii
Dadkana sariir bay keliya oo wada jiifaanada lama jooga ku soco.
Caruurtaydii baxaarku dhalay ayaan ku iri reerkaygii raadiya. Reerkayga waxaan ku iri caruurtaas raadiya. Anugu dembigaa shaqo kumaan lahayn. Anigoon maskaxdaydu joogin buu ninkaas iiga dhalay. Hase ahaatee waa caruurtaydiiyo beerkaygii ka soo go'day ee hala raadi.
Ilmo yaxaas.
Ilmo yaxaas. Ilmo yaxaas waa la raadiyey. Odaygii uu dhintay waa la soo helay caruur yaryaroo Ilaahay ogyahay markaasay u ekaayeen. Caruurtii waan soo kaxeeyey. Maan keenin Mareykanka maan keenin, laakiin magaalo weyn baan keenay. Hooyaday oo diiday markaa inaan process u xareeyo, hooyaday iyo aabahayba way diideen inaan soo qaado. Annaga waddankaasaanu ku qanacsanay, waxaa nugu tarisid nagu tarbay dhaheen baa loo keenay. Hooyaday baa markaa caruurtii wax bartay oo korisay oo nolol u samaysay. Labay ahaayeen, laba wiil bay ahaayeen. Markay waaweynaadeen midna farmasi baan u furay oo farmasi buu bartay. Midna wuxuu yidhi anigu business baan rabaayo, waxaan u furay carwo. Way guurguursadeen hadda iyagiiba, anigu ayay aan ahay carruur dhalay. Odaygaygii isku dulgabownay, carabkii layga dhacay ee aan soo ceshaday waan isku dulgabownay. Afar caruura baan u dhalay, hadda way is ag fadhiyaan. Sheekada waqti xaadirkaas way wada dhegeysanayaan.
Hadda wayna daawanaysa ag fadhiyaanba.
Wayna dhowran is ag fadhiyaan.
Waa waree, maasha Allah. Sheekadani caawa horta waxaan idiin sheegay labadiina 1700 daawanaysaa. Caawa qofkii dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal kaga daba tago. Wallaahi sheekadani siday Faadimaba sheegtay, baryahan maynaan maqlin sheeko ka macaan. Baryahan sheeko ka macaan maynaan maqlin. Mar cabsi bay ahayd, mar libaax bayna cunug gaadhay, mar yaxaas bayna la baxsaday.